Ururka samafalka ee SOS Rural oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa xeebaha gobolka Awdal ayaa waxay maanta deeq ka kooban agabka ay ardayda wax ku bartaan soo gaadhsiiyeen ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheedeer School oo ku yaala tuulada Sheedeer ee ka tirsan degmada Lughaya. Deeqdan isugu jirta agabka ay ardayda wax ku bartaan ayaa waxaa soo gaadhsiiyey dugsigan mas-uuliyiin ka tirsan ururka samafalka ee SOS Rural oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka SOS Rural. Waxaana markii hawshaasi lasoo gabagabeeyey ugu horreynba halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka SOS Rural, Aadan Beyle Xasan.
Waxaan joognaa maanta tuulada la yidhaahdo Sheeddheer. Halkaa waxaan ku sii wadnaa howlgalkan kaga soo bilownay Jaruure, ahayd inaan ku bixinno agabkii waxbarashada. Maanta halkaasaan joognaa. Halkaas waxaan ku siinay 135 carruura wixii aan sidnay Ilaahay noogu dhiibay. Waxaa nala jooga halkan oo ku diyaara guddidii waxbarashada, maamulihii dugsiga iyo oqaashii degmada, maxay ahayd, tuulada, oo iyaguna halkan soo dhaweyn fiican aan uga mahad celinayno ayaa iyaguna nala jooga. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday, wayna noo socotaa, waana kasoo gudbi doonaa insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha iyo maamulaha dugsiga iyo guddida waxbarashadaba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxbarashadu waa aasaasiga nolosha, waa waxaan laga maarmayn, waa waxaa horumarka iyo lagu gaadho nolosha lagu gaadho. Dadaalkiina Allah inagu garab gala aad ku wadiin. Annagana intii itaalka yaga waxaan ka qaban karna waxbaa inagala qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa inagu taaleedeynayaa. Carruur fiican baan ugu nimidna halkan maanta oo joogta. Dee ubadkaa fiican iyo guryo fiican bay ka soo baxeen bay ka dhigantay, ama dad fiican baa hor jooga. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Maamulaha dugsiga Sheedeer, Maxamed Diiriye Rabiila, iyo duqa tuulada Sheedeer, Axmed Maxamuud Cali, oo iyaguna dhankooda ka mahad celiyay deeqdaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Marka labaadna waxaa mahadle ururka SOS. Marka waxaan leeyahay mahad aadan maxaadkana soo gaarsiin agab fiican. Wax kastoo adduunyada la keeno markaas wax soo saaray bay ka dhigan tahay. Intan waxa lagaa bixiyo ka dhigan tahay. Annagu waxbarashadii markaa waa galaasyo ilaa waxaan ku siinayna wey. Marka aad baan ugu mahadinayaa, aad baan ugu
Isku soo wada duuba, guddoomiyaha ururka SOS Rural, Cismaan Cali Dulle, oo ugu dambeyntii hadalka soo xiray ayaa waxa uu yidhi.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa maamulaha dugsiga, guddida barashada ee Sheedeer, oqaasha, dhammaan reer Sheedeer, rag iyo dumarba waan salaamaya. Ururkan SOS Rural oo kolleyda iskoolla qaarkood gacanta ku haya, waa maalintii ugu horreysay uu magaaladeena ambase tuulada Sheedeer uu ka howlgalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, sidaa walaalkay soo sheegay, ardayda quruxda badan leh ee 135-ka halkaa ugu nimanay maanta kusoo gaarsiinay agabka, iyo sidaa wanaagsan ee quruxda badan ay u labisan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa ah tii ugu horreysay ee ay soo gaadhsiiyaan ururka samafalka ee SOS Rural ardayda wax ka barata dugsiga tuulada Sheedeer. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulada Sheedeer.